Waxaa xalay magaalada Beledweyne lagu qabtay doorashada hoggaanka ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan, iyadoo doorashadan ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Hiiraan, ururada bulshada rayidka sida odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka. Waxaana xilka guddoomiyaha ku tartamayay Doctoreysa Caasha Abuukar Xuseen iyo sidoo kale Farxiye Maxamed Bilow, taasoo ay ugu dambeyn ay guusha ku raacday Caasha Abuukar Xuseen oo codadkii la dhiibtay 13 ka mid ah heshay, halka musharaxadda kale ee la tartamaysa Farxiye Maxamed Bilowna ay heshay 7 cod, hal codna uu hallaabay. Waxaana wadarta guud ee ergada codeynaysa ay noqonayaan 21 xubnood, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Shabeelow.
Waxaan rabnaa marka inaan ku dhawaaqno shakhsiga ama ruuxa ku guulaystay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan. Waxaa codaynayay 21 ruux oo baarlamaani ah, waxayna u kala codaynayeen musharaxiinta kale ah Caaisha Abubakar iyo Farxiyo Maxamed. Farxiyo Maxamed oo u tartamaysay jagada ama qabashada xilka guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan waxa ay heshay codad dhan 7 cod. Caaisha Abubakar oo iyana u tartamaysay qabashada xilkaas guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan iyana waxay heshay 13 cod, halka hal codna uu hallaabay.
Mas-uuliyiintii ka qaybgalay doorashadan uu ugu horreeyay afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi, ururada kale ee bulshada ee goobjooga ka ahaa doorashada ayaa soo dhoweeyey sida xorta ay doorashada u dhacday.
Meeshaan aniga oo wakiil ka ah dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan markhaati cad ka kacayaa in halkan ay ka dhacda doorasho lagu doortay gabadha Caaisho laleeyahay. Waana markii ugu horreyso aan arko gobolkan Hiiraan oo laga dooranayo civil society.
Diin Islaam markii la yidhaahda iyo duruuf bani aadanba ku wanaagsan dadku inay samaystaan ururo u dhaqdhaqaaqa arrimahooda bulshada.
Marka Caisha waxaan leeyahay xil culusaa lagu dhiibay, xilkan kii Ilaahay uu kuu fuday Allah kaa dhigo.
Waxaan u hambalyaynayaa gabadhayda Caasha Abuukar oo ku guulaysatay xilka 2da sano ee arrimaha civil society-ga. Waa kuugu hambalyaynayaa shaqo wanaagsan, midii arrintaas fulisa Rabbi ha kaa dhigo. Annagana waa inaan garab istaagnaa, waa inaan la shaqaynaa.
Doorasho loo sameynayay laba gabdhood, Caaisha Abuukar iyo Farxiye Maxamed, oo u kala tartamayay xilka qabashada ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan.
Doorashada halkan ka dhacday isku dooranayaan ururada bulshada rayidka ah ama civil society sida qof walba ay u garanayso, waa arrin mudan in la bogaadiyo, waa arrin mudan in la dhiirigeliyo.
Farxiye Maxamed Birow oo doorashada looga adkaaday ayaa dhankeeda hambalyeysay guddoomiyaha guulaystay, ayadoona sheegtay inay la shaqayn doonta.
Caawa waxaan ku faraxsanahay doorasho cod iyo xor ah halkan ka dhacday. Waxaan aad ugu hambaleynayaa walaashay Caasho oo caawa iyada ii qaaday xilkaani. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waan u hambaleynayaa. Doorasho markii la dhaha ama xilaa la doorana, soo mas-uuliyad yar ma ahan, waa mas-uuliyad weyn, soo maa mar walba garabkeeda istaagnaan doona.
Caasha Abuukar Xuseen, guddoomiyaha la doortay ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan, ayaa dhankeeda sheegtay inay qaban doonto howlo muhiim ah oo horyaala, islamarkaana ay wax badan ka qaban doonto arrimaha ururada bulshada.
Marka hore Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha ururada bulshada, maamulka qaybta kasoo qayb gashay munaasabadan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka, culamo udiinka, dhammaan intii xafladan caawa nagala soo qayb gashay ee marti sharafta ahayd waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii oo guddigii doorashada, ayagana way mahadsan yihiin, iyo dadkii aniga maanta i doortay, ayagana waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaashay Farxiya ee ila tartamaysay. Runtii waa gabar aad aqoon-yahanad ah, way u qalantaa, maasha Allah. Marka ayadana waa u mahad celinayaa, waan isla shaqay doonaa, garabkayga waaye. Waxaa caawa sharaf ii ah aan ku faraxsanahay inaa ii doorantaan xilka guddoomiyaha ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan ee 2da sano ee soo socoto. Waxaan rajaynayaa inaad garab isiin doontaan oo ila shaqayn doontaan, anigana wax badan waan idiin qaban doonaa. Waxaan midayn doonaa ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.